Gabayga saddexaad ee halkan aan ku qabanayo waxaa magaciisa la yidhaahdaa Geeska Afrika. Gabaygaa waxaa tiriyey Mudane Maxamed Faarax Caydiid, wuxuuna tiriyey oo gabaygaa taariikhdiisu ahayd 93-dii bishii sagaalaad 3-deeda. Macnihi iyo ujeedada uu xambaarsan yahayna isaga ayaad ka dhexeli doontaa. Wuxuuna yidhi sidatan: da'da gabayga jeer hore ayaan soo gunaanaday oo goosigooyo matri jimiladiisii xilligiiba waxaa loo ogaa wiil galbeed degay, aniguna ma gaabsanahaye waa gudanayaay angadaadsi caawa igu goon tahay. Wadanada aan jifa iyo gaali herigeyga intuu heshiiyo hurtada gaasiraan ahay, guryaha ma eego waxaan guryo waa garan, gardarrada ma yeelo ninkaa geysan baan ahay, wadankayga waa laga maqlaa dunida guudkeeda. Dunyada igarab taagan iyo faradka buuxaya, goonnimada daafaca iyo jadalgaba taagan, culummada sigaarada fadhida gaakajaba haysta, gogoontii carruuraha hurtada gabaadha siin waayey, halkaysa ay soo wada galeen guusha way hanan, geeraaqadaan tirnaya ku gabi doonaane, wasaaraha soo ridaya gallaclaynaya mudafaynin goobtaa ku rida gaasa ma hambayn, geridu kinki dhofkiyo iyo godoogeliyo guulguulka iyo boosada iyo gacan togaaley, gardarrada dadaan qaadanayn oo gartaan nahay, intay gabaru naga nooshiyo 10 jir ruux gaadha, in gumaysi sii geliya dago calamku geeriyoodo oo aankunimo qayibkaa guulla mu odhan, kuwayaasha nagu soo gurmee wada darwaaxaysan oo sababahay goobayaan aanu garanayno, haddii aan jihaad baan galee ficiladii gaaro oo diinta guulahana baray garabsanoo yeelo, gurmada awliyaad baa imaangaad ka xog badan, iyagaa gumaadkiyo jabkiyo ceeb la gogooye. Soomaali godobtay ka gelin waa midaan gurin, gargaar beenahay fidinayaan door suuxaan gelin, wadiga ay buuxinayaan gobo keenaan, dawladaha buuxaya ee guyada calkayga inaan maanka gelin weyna waa noo garaabsane. Kasigii Maraykaanku waa kibir iskuufkuufe, goor hore waxaan moodi jiray gobolka quurayda, marka gelintii loo geystay waa qorxuxumeeyeen, kubinkii gondaha loo dhigay gunuc ku gooyeen, kuwan calaf lahayn bay noqdeen kibirro buuxaaye, garaadlaawayaal bay noqdeen aan la garanayn, geeska Afrika oo yar ayay gabagabeeyeen. Magaraan ku guulaystay baa laygu gacan sayray oo guddigii aan weydiistay baa gobolka loo diiday, mas galaalan gool iyo abees halaqu duurto oo dhan oo gumaysi raacaan ridigu hoos soo jeeta, ma inuu go'doon iga dhigaa gaal isugu baaqdo, waa si tani ilaah guwa geedna ha u reebi, gardago uu qabo indhaha gaas kaga daadhi, guraaday kafeenee ku gogeeriya ceebba, duufaan galgalanaysa iyo galow ku yeeryeero, gurmad ay keenin gaalka iyo kii la geysan. Dadku maaha xoor qurahay iyo hoorka galabeede, insha Allahu gooraas weyn wiilka gudihii waxa guriga kiisoo ka dhaca gobolladuu haysto, gariirkiyo dabaylaha harqiyahan karansiino, ilmo guraya qalabku kii fardaha kaasa, goobjoogayaashii nooge aan iskaransiino, gaclihi istaan hawada xasugu naseexaade, si geeri foolxumada taga aan iskaransiino, Afrika uguf baa lala bartay inay guraystaani, geeriya dartii loo gelbiya aan iskaransiino, geesaaska haw iyo masigu dunida gaadhsiiyey iyo hadalka aan gaabiye gobooda aan saatay, beentiya runtana kii gablama aan iskaransiino, gardafiyo isgeeriya biyo soo kiciyo, wuxuu garabka taagaama waa maalmo gudahoodii, rasuulkii iyo goortula tago aan iskaransiino. Anoon gabayga sii badinayan kala diloonaynin, mar haddaan jirkii soo gudbiyo gocata laabtay, go-aankuna alluhu waa markii soo gunaanay. Gabaygaa magaciisa la yidhahda Geeska Afrika isaguna sidaa ayuu ahaa, aadna u fahmi doontaan. Waana fikraddii Mujaahid Maxamed Faarax Caydiid. Inkastoo dadku iso qaar is odhan doono oo gudoomiyuhu xagga gabayadana ma ka qayb qaataa, marka waxaan idiin sheegaynaa inuu wixii rag ku qayb qaataba uu ku qayb qaato oo aan xumaan ahayn.